Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Disembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa beelaha Habar Awal, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, oo markii ugu horeysay hubkooda aruursanaya, xilli magaalada Hargeysa dhalinyaradii daamaha Habar Awal ay diideen in wax u shaqaynaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay gudaha u soo galaan xaafadahaasi. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa ciidamadii beelaha Habar Awal ee ku sugnaa jiidaha bari oo xilligan lagu amray in ay isaga soo baxaan guud ahaanba jiidahaas oo aysan mar dambe difaaci karin furimaha Habar Yoonis iyo markaasi Habar Jeclo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa beesha Ciidagale oo ku khasaartay taageeradii ay siiyeen Habar Yoonis, xilli bahdilkii ugu cuslaa uu ka dhacay. Waxaa loo xoqday kaar garxajisnimo, kursigii ayaa lagu fuulay, balse dhammaantood maantay waa xukmanayaal dambiilayaal laga wada dhigay, kuwa xabsiyada lagu guray iyo kuwa ula booc leh loogu tukumayo. Fariintii ugu dambeysay ayay direen hablaha iyo dhalinyarada Garxajis, aan dhehe Ciidagale, oo xilligan markaasi dareemaya in dantii lahaa laga gaaray oo la khiyaameeyey.
Sharciga ragga Ciidagale xidhxidhaya ee Liibaan Cadaale xidhay, ee Shaamac Shabeel xidhay, ee Habaryoonis, ragga Habaryoonis 50kii 10ka sannadood qaranka dembiga ka gelayay ee Jamhuuriyadda barakaysan dembi aanay lahayn dhakada ka saaraya, caayiyey, sharciga soo daayay ee roogga cas u dhigay, raggeegana xidhxidhay. Habaryoonisay, haddaad qabyaaladda iyo qurinka aad wadaan joojin weydaan iyo raggeega aad xiniyatamaysaan iyo haldoorkeega aad beegsanaysaan, bahdilaysaan, haddaad joojin weydaan, wallahi idin kabaha gacmaa ku qaadan doontaan. Wallaahi inaydaan Hargeysa joogin iyo bilaayo tallaahi. Habaryoonisay, dabayl baa ku keentay, ciilan baa tay, ciilan dhasho Axmed Muuse Biixi ciilay ayaa tihi. Ma garateen? Kuwii baad Ciidagala nagu soo dhistay inaad Hargeysa nagu keenteen. Walaalo, tan anaa ku keenay Hargeysa, anaa ku keenay. Wallahi inaad joogin haddaad joojin weyda raggayga haldoorkaygaad beegsanaysid.
Haddaba waxgaradkii beelaha Ciidagale ayaa la xirxirayaa, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo si loo muujiyo markaasi aweedda beel gaar ah oo loogu yeero Habar Yoonis. Balse dambiilayaasha iyo kuwii shalay markaasi Laascaanood inta tegay ciidankii Somaliland duubayay, sida oo kalena markaasi wariyayaasha ahaa ee wixii halkaasi ka dhacay duubayay, maantay roogag cascas ayaa loo dhigayaa, iyagoo markaasi xaflado boqolaal kun oo dollar lagu qarash garaynayo loo dhigayo. Waxaase yaab ummadda ku noqotay sharciga qaban waayey dambiilayaasha Habar Yoonis ee qabanaya Ciidagale waxa uu yahay. Aaway garxajisnimadii la yidhi xukun baynu ku rabnaa? Ma waxa ay noqotay garxajisnimadii in si gaar ah loo miramiraysto shakhsiyaadka kasoo jeeda Ciidagale? Haddaba maxaa loo gudboon Ciidagale? Talooyinkii ugu dambeeyey ayaan halkan ka siin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Muuse Biixi iyo Ciro baa isbarbardhig lagu sameeyey. Ciro, Muuse Biixi waxyaaba uu ka xishoon jiray gudaha beelaha Isaaq ayuu si aan leexleexad lahayn ugu dhaqmayaa ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaana caddaatay in Habar Yoonis markaasi aysan u qalmin inay hogaamiyaan Somaliland. Wax badan oo ay ka sarigan jireen beelaha Habar Awal markay xukunka Somaliland hayeen ayay ku kacayaan, taasoo ummadii oo dhan xilligan ay la yaaban tahay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan mawduucyadaasi. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyey. Aynu ku bilowno. Kadib iskudaygii dil ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ee shalay fashilmay, waxaa ka dhashay arrintaasi falcelin aada u xoogan, iyadoo guud ahaanba shacabka Somaliland ay la yaab ku noqotay arrintaasi. Muuse Biixi markuu xukunka hayay oo madaxweynaha ahaa, Cabdiraxmaan Ciro garoonka uma diidi jirin, balse markii ay khashkhashaad ammaanka ka hor imaanaya ay sameeyaan ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa lagu buufin jiray. Balse shalay wuxuu ahaa wixii dhacay shirqool iskuday dil oo la rabay in lagu qaarijiyo Muuse Biixi, taas oo dhalisay kacdoon dadweyne iyo in beelaha Habar Awal ay diraan fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaada, xilli ay ku baaqeen inay u diyaar garoobayaan fursad kasta iyo waddo kasta oo markaasi ay isku difaacayaan ama markaasi.
Ay isaga dhicinayaan jabhaddii Buurta Gacan Libaax, taasoo xilligan u eg mid aargoosanaysa oo aan doonayn in markaasi ay iska ilaawaan, xataa haddii ay xukunka la wareegeen, wax kasta oo loo geystay. Waxaana markaasi xilligan soo ifbaxaysa in xaaladda ay Bariga Dhexe tahay, iyadoo fariimihii ugu dambeeyey maanta ay direen dhalinyaradii, waxgaradkii, odayaashii, haweenkii beelaha Habar Awal.
Jawaabteediina waad heli doontaa. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa.
Waxaanu leenahay salaadiintaydiina, waxaan leeyahay hadalkiinii waanu qaadanay.
Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beeshaan matalo, in haddii Ilaahay idhaahdo ay naga warsigi doonaan oo
Hadalka salaadiinta iyadoo yidhahdeen marna anagu kama soo horjeedno, waana taageersanay.
Waxaana waxa laga soo abaabulay aqalka madaxtooyada.
Annaguna waxaan leenahay maantaan xabadda isku dhigayna, shalay talaad xabadda isku dhigay.
Haddii uu maanta idinla fududaaday inamada yarare xabadda ka daba riday, waanu garanahay, wallaahi inaan laysaga hadhin.
Waxaan halka
Wixii Gebile ka dhacay waad ogey, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan la jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Hadal badan geli mayno, dadka istajiya baan leenahay, naga warsuga. Annagaa ah mataqaana hogaamiyaashiinii siyaasadda. Marka aanu go'aamada aanu jawaab weynana, wixii aynu yeelana waanu tashanaynaa.
Haddaba halkaasi markay joogto, beesha Habar Awal ama beesha Subeer Awal waa beel muhiim u ah waxa loogu yeero Somaliland. Dhidabadana iyaga ayaa u taagay, hadday ahaan lahayd xilligii jabhadda SNM iyo hadday ahaan lahayd Somalilantan casriga ahba. Waa xaqiiqo in lacagta Somaliland iyaga ay sameeyeen, in wax kasta oo hawl ah oo ka socota deegaanadaas iyaga ay hormuud u yihiin. Waxaa muuqata in la iska ilaawayo juhdigaas iyo dadaalkaas ay geliyeen maamulkan, iyada oo markaasi kooxo xukunka laga ilaalinayay muddo dheer ay xilligan doonayaan in beeshaasi awoodaheedii ay ka qaadaan, sidoo kalena ay markaasi ka saaraan saaxada. Iyaguna waa ay diidan yihiin, iyagoo xilligan ku jira difaacii ugu cuslaa, sheegayna in waddo kastaba ha ku kaliftee ay isdifaacayaan. Waxaa jira dagaal dhex maray beelahan 93-dii ilaa iyo 95-tii. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, horeyna u ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Allaha u naxariistee, iyo nin loo yaqaano Jaamac Yare oo jenaraal ciidamada booliiska ahaa, iyo markaasi garabkii Cabdiraxmaan Tuur. Dadkan dad isbartay oo soo kala adkaaday weeye. Xilligaas beelaha Habar Yoonis iyo xataa aan dhahaynay Garxajis waxay ahaayeen xilligii markaasi casharo waaweyn loo dhigay, ayna dadku isbarteen. Wixii muddadaasi ka dambeysay siyaasadda waa laga saaray. Waxaa hadda muuqata marka aargoosi arrimahaas la xiriira in ay bilaabeen kooxdii xukunka la wareegtay ee jabhaddii Buurta Gacanliba ah, iyaga oo markay mucaaradka ahaayeen waddo kastoo ay xukunka ku heli lahaayeen sameeyey, sida inay qaataan calanka Soomaaliya, inay basaasaan ciidankii Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa, inay calanka mataqaanaa ay si cad u yiraahdaan waxaan nahay Yuusuf Harti. Markhaati baad ka tihin. Maantay kooxahaasi markay xukunka heleen waddo kale ayay fureen oo ah aargoosi ka dhan ah markaasi beelaha Habar Awal. Haddaba beesha Habar Awal waxay go-aansatay inay iska difaacdo arrintaa. Halkaas markaan uga tago, beesha Ciida Gale waa beel saldanad fac weyn weeye, waa la yaqaanaa taariikhda Soomaalidu, geeska gees way garanayaan. Maanta waxaa la marsiinayaa xaaladii ugu adkayd abid. Beeshaas waxaa loo xoqday kaar la yirahda Garxajis. Horta xukunkii waa lagu fuulay. Markii xukunka lagu fuulay, iyagii oo dhan bartilmaameed bay noqdeen. Liibaan Cadaala markhaati baad ka tihiin, odag yarkii madaxa bidaarta lahaa aan dhehe xiirnaa, Liibaan Cadaala 7 sano, 10 sano muddo ku dhow ayuu u qaylinayay inuu Ciro uu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Ciro waa Habar Yoonis, isaguna waa nin Ciidagala ah. Liibaan Cadaala halkii uu abaalmarin ka heli lahaa Ciro, markuu imaaday Hargeysa Ayaa waxaa la isugu soo daray xarig iyo jirdil, iyadoo lasoo ceyriyey. Waa nin Ciidagala ah, dhalinyaraha Habaryoonisa ayaana dishay. Waxaa dhacday Jaamac Shabeel muddadii Muuse Biixi mucaaradka ku ah wax kastuu sameeyey Hargeysa ka sameynayay. Xataa wuxuu taageeray ciidamadii Hartiga ee Laascaano, buu si cad u taageersanaa. Muuse Biixi habeenna iskuma dayin inuu xiro. Waa meesha aan ka leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku dhiiran waayay ayuu ku dhiiraday. Muusan xiri jirin, ma taaban jirin, wuxuu rabuu ku hadli jiray. Jaamac Shabeel xataa wuxuu gaaray heer uu caayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo uu dhaho maskiin yaroo Samaroon ah bay ninka la xiri, aniga cidna ima imaan karto. Hal Muuse Biixina ma uusan taaban oo wax far ah ma uusan saarin, iyadoo rag xasaanad leh oo xildhibaano ah la xirxirayo. Markaasi macnaheedu ma aha inuu Muuse Biixi ka baqayay Jaamac Shabeel, macnaheedu ma aha. Xilliguu rabay uu tunka qaban karay, soo xiri karay Muuse Biixi, maadaama dee ninkan xisbiga Kulmiyana isla ahayeen Jaamac Shabeel, aragtidii mucaaradana ay isku ayeen, wuxuu arkay nin odaya oo xanaaqsan. Laakiinse maanta waxaa soo baxday in Cira waxaasoo dhan ixtiraami waayey, ninkii la halgamay oo u dekanoobay inuu maanta xabsi u quuray. Waa Jaamac Shabeel. Waa qodob. Labadii nin ee Ciidagale ugu public figure-sanaa oo ugu codka dheeraa, labadii midna waa la musaafuriyey, inta la jir dilay oo xabsi la dhigay baa dalka laga saaray. Midna waa kana maanta xabsi wuxuu ku haweenayaa Hargeysa. Halkaas markay joogto, beelaha Ciidagale maxay ka dheefeen isbedelkii ay Ciro ugu codeeyeen? Waxba kama aysan dheefin. Waa midda koowaade, xisbigoodii Faysal Cali Waraabe, iyagoo isla ninkan mataqaanaa cod siiya oo Ciro bay xisbigoodii aysan cod siin, oo Faysal Cali Waraabe saaxad wuu ka baxay. Habaryonis markay Wadani lahayd, iyaguna dee xisbiga UCID bay lahaayeen. Xisbiga Kulmiyana jeegaanta Habar Jeceliya Habar Awalba isla lahayd iyo reeraha Arab wixii soo raaca. Baashu saas awood qaybsiga ama power sharing ku ah, Garxajis isa saarnaa ma aysan jirin. Faysal Cali Waraabe xisbi watay, ninkan la yirahdo Cabdiraxmaan Cirana xisbi watay, halka Habar Awal iyo Arab iyo Habar Jecelna ay isgaashaan buursi ku ahaayeen xisbiga Kulmiye. Haddaba Ciidagale xisbigiisi isagaa riday oo Faysal Cali Waraabe iyagoo Ciray ka doorteen. Waa qodob. Markii xukunka ay lala wareegayna, meeshay ka sugayeen abaalmarin, waxaa la isugu daray xarig, bahdil iyo in markaasi iyaga gaar loo bartilmaameysado oo xataa looga soo hormaro dadka kale. Ilaah baa idinku dhaarshay, Liiban Cadaala oo 7 sano xataa weligiis aan Goojacade tegin, wuxuu Ciro uu roog guduudan u dhigay Cabdirasaaq Teera oo wixii loo keytiyo dokumentariye ah Laascaanood ka duubay. Waxaasi ma sharciyadda, ma cadaaladda? Waxaasi waa maya. Waana arrin mataqaanay halkaas aad ka dareemaysid sida beelaha Ciidagale ay markaasi xilligan u galeen xaaladda halisa. Haddaba beelaha Ciidagale hal talaan siinaya. Horta waa laydinku adeegtay, waana laydinku danaystay. Weligeeda ninka raggaa lagu danaysan jira, way dhacdaa, waa la noolaan doonaa, waa adduun. Wuxu idinku dhacday hadda qadar bay ahayd. Idinka midda idiin roon, haddii idinku aada hormuud u noqon lahaydeen isbahaysiga beelaha Arab, Samaroon, Ciise iyo Habar Awal oo aada hogaamin lahaydeen, waa mid idinka idiin dan ah. Haddaad isbahaysiga hadda Muuse Biixi uu wato aad ku biiri lahaydeenna, waa midda idiin dan ah. Aniguse waxaan tale idinku soo jeedin lahaa, maadaama aad si gaara ood wadaad ogtihiin beelaha galbeedka, Habar Awal iyo Arab iyo mataqaanaa beelaha Samaroon iyo Ciise, maadaama ood wadaag aad tihiin, waxaan idinkula talin lahaa inaad wixii dhib iyo dheefa aad la qabsataan reerahaas oo aan laydinku dirin. Waxa la yidhahdaa gaarxajisnima ma jirto. Waad ujeedaan sida la idinla dhaqmay, sida la idin bahdilay waad ujeedaan. Xilal ma haysataan, xisbigiina idinkaa turay idinkoo isleh war qofkan mataqaanaa maalin walba halkan taagan ee barooranaya ee frimbiga la ordaya cod siiya, idinkoo isleh baad u dekanowdeen. Caawana saasuu idinla dhaqmaya. Jaamac Shabeel oo Muuse Biixi ka xishooday ayuu markaasi u quuray xabsi. Markaas wax idiin yaalla meesha haba yaraatee ma ay jiraan. Marka haddaan tala idin sii, waxaan idin siin lahaa, wareerahaas dariska aad tihiin yaan laydinka horkeenin oo wax Garxajisa la yidhaahdo mar dambe ma uu jiro, yaan mataqaanaa idinka laydinku awrkacsan oo han yeelinina mar dambe, danihiinana raacda. Taladaas aan idin siinaya. Beelaha Habar Jeclo iyagu walow xisbi ay leeyihiin, haddana dib ayaa maankii uga soo noqday, waxayna xilligan dareemayaan in markaasi ay qalad ahayd inay Muuse Biixi ay ka raaceen xisbiga Wadani.
Waxaan arkayay hablo iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar barooranayo Habar Jecla ah oo ku hayo: muxuu ahaa isbedelkii aan u codaynay? Isbedelkii masaan u noqday? Waa la bahdilay iyagana. Iyaga walow sharadka ay galeen uu ahaa in meesha Faysal Cali Waraabe laga tuuro, inta Ceel Afweyn lagu shiray la yiri: "War Habar Yoonis, annaguna madaxweyne idin ka dhigaynaa, idin siinaynaa, booska Faysal Cali Waraabe meesha hana looga saaro Ciida Gale." Walow heshiiska saasa ay galeen, dee xisbi way haystaan, xisbiga Kahaba hadda u joogo, laakiin ismabaadi'dii lama ilaalin. Waxaa markhaati ka tihin Faysal Cabdi Bootaan raggu gacantiisa kusoo qabsaday oo u xirnaa Faysal Cabdi Bootaan uu yiri lacala de haddii la gorgortamayo isaga lagu soo sidayn lahaa. Cira wuxuu kula heshiiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo Majeerteen ah. Waad ogeedeen banaanbaxyadii dhigayeen Habar Jeclo iyo baroortii ka yeeraysay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, beelaha Habar Jeclo waxay islahaayeen qolyahan Garxajis, aan dhihi Habar Yoonis, markay xukunka tagaan mabaadi'dii way ilaalinayaan sidii Kulmiyo oo kale. Ma aysan dhicin. Cabdirisaaq Teera iyo kuwii shalay Faysal Cabdi Bootaan shirqoolayay ayaa la soo sii daayey. Halkaanay ka barooranayaan markay ooyayaan wabaa. Markaasaa dhalinyaradii Habar Awal waxay u qorayaan: waa isbedelkii idinku aad gacantiina ku keenteene dulqaat. Runtii halkaas waxaa ka caddaatay markay in waxa la yidhaahdo Somaliland ay hormood u ahayd beesha Habar Awal baa halkaas aniga iga caddaatay. Halkaas markay joogto, markay Habar Jeclo maanta xukun bay raadinaysaa, waxay rabtaa inay dhexdhexaad iska dhigto, balse wax badan ay saluugsan yihiin oo qaabka hadda Cira wax ka wado raalli kama aysan ahaa. Waxaan tale ugu soo jeedinayaa inaan laga horkeenin beelihii ay jeegaanta muddada dheer ahaayeen ee Habar Awal, inaan laga horkeenin ayaan tale ugu soo jeedinayaa beesha Habar Jeclo. Haddii aysan isbahaysigaas ku biiri karinna, waa inay afkooda xirtaan, maadaama iyaga hadda xisbina ay banaanka u yaallo ay xisbiga ka leeyihiin. Waa inay afkooda xirtaan oo ninkan Ciro ee xilligan ka shaqaynaya isku dirka beelaha Somaliland waa inaysan garab ku siin, oo Been Madow iyo ragga cuqdada qaba ee raba inay Habar Awal madaxa u geliyaan, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, waa inay iska qabtaan. Runtii Been Madow ama Buur Madow saad u wada taqaanaan, waxaa la ii sheegay inuu qabo cuqdada Habar Awal, isagoo ari dibaaxa dekada Berbera ka dhoofiya niman mataqaana ganacsato iyo Ciise Muuse ah oo ari ka dhacay, cuqdadii uu ka qaaday buu u qabaa beelaha Habar Awal. Markaas waa inuusan ninkaasi ku awrkacsan. Ninkaas waa munaafaq, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og wuxuu doonayo iyo wuxuu diidan yahay lama garanayo. Yuusan ninkaa bohol madaxa idiin gelin. Iyagana fariintaasaan u diraya. Waxaan kusoo gunaanudayaa xaaladda meel xasaasi ah oo xiiro xiiro ah ayay maraysaa. Beelaha Habar Awalna xilligan waxay u diyaar garoobayaan inay difaacdaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo Somaliland waxa la yiraahdo iyagu mulkiyadeeda ay leeyihiin. Runtii anigu baaris baan sameeyey, dabagal baan sameeyey. Waxa la yiraahdo Somaliland waa mashruuc ay leeyihiin beelaha Habar Awal. Runtaa fiican la isku sheego. Mashruucaasna ninkii keensaday, ninka raba inuu markay ninkaasi ee la challenge gareeyo, waa nin aniga ila qaldan. Waayo Habar Yunis waa la yaqaanay, gooni goosadka way ka tanaasuleen, waxay tageen Cabdiraxmaan Tuur baa hogaaminayay, waa iyagii Addis Ababa ka hadlay, waana wixii sababay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay 93 ilaa 95 dhacay. Iyagaa sabab u ahaa, waayo beelihii SNM wixii ay ku heshiiyeen iyagaa ka baxay. Xilligaasay nimankaasi ka baxeen waxa la yidhahdo gooni goosad. Muddadii xilligaas ka dambeysana kursiga waa laga ilaaliyey, inta loo tashaday baa laga ilaalinayay. Si walba maanta kursiga way joogaan, lama aamini karo kooxdaas, cid aaminaysana ma laha. Waa sida ay qabaan dad badan oo falanqeeya arrimahan. Sidaas darteed beesha Habar Awal waa inay mashruuceeda difaacato oo runtaa fiican. Waxaana hadda socota in mashruucaasi la burburinayo. Midna xisaabta ku darsada, mashruucan gooniisutaagga waxaa iskala Habar Awal. Haddii uu meesha ka baxo, Habar Awalna waa la waayay. Cira markay maanta kama shaqaynayo wax la yidhahdo Somaliland qadiyadeed, wuxuu ka shaqaynayaa inuu colaadiyo dadkaasi, colaada kala dhex dhigo, isku diruu ka shaqaynaya. Markaas waa in gacanta laga qabto. Waan bogaadinayaa beelahaasi inay mataqaana iska difaacaan xisbigooda Kulmiye, ilaashadaan sharaftooda iyo cirdigooda ilaashadaan. Waxaan 34-ta sano oo dadka dhiigga iyo maalka iyo hantida iyo maskaxda ku baxshayna waa beelahaas. Halkaa markay joogto, aragtidan waa mid aniga ii gaar ah, kuma xirna mabaadiida aan aaminsanahay, kuma xirna mowqifyadaydii, kuma xirna, waa mid aniga ii khaas ah.
Anigaana doortay inaan sidaas uga hadlo. Macnaheedu ma inaan dadku kala munaafaqaynayo, macnaheeduna ma aha inaan dad isku dirayo. Waxaa la yidhi haddii meel in lagala yahay ishaa la iska ridaa. Meesha aan ka hadlayo waa Somaliland. Somalilandna sida saxda ah oo cadaacadda ah in looga hadla waxa ka jira weeye macnaheedu. Sidaas darteed macnaheedu ma aha inaan Habar Awal taageersanahay, macnaheeduna ma aha inaan necbahay beelaha Habar Yunis. Kuwaanaban deegaan ahaan isxignaayo, qoladaas waaba reer galbeedo, ismaba soo gaarnaba, geelayagu ismaba soo gaaraba. Haddaba waxaan soo jeedinayaa markay in Ciro gacanta laga qabto, Ciro qaabka hadda wax ku wado isagoon.